Iyadoo la xeerinayo in doorashada Puntland ay u dhacdo si habsamiya, iyadoo la xeerinayo in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul gaar u taagan oo hoostaga dowladda federaalka ah, baa ismadu waxay qaateen go'aanka isaga ah. Cid kasta haddaba oo go'aanka kan si uun xidhiidh ama saameyn uu ugu leeyahay, waxaan u sheegayaa in go'aankan uusan ahayn go'aan cid gaara haba yaraatee dhibaataynteeda iyo waxudhinkeeda ka turjumaya ama laga dhadhansan karayo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa inay xaq dhowraan go'aankan maanta ismadu ay gaadheen, isla mar ahaantaana ayan u qaadan inuu yahay go'aan dhantaalaya jiritaanka dhismaha iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dowladda Puntland. Shacab weynaha SSC Khaatumana waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba inay tixgeliyaan oo xaq dhowraan go'aanka ismadu maanta ay qaateen, oo ay ku talagalaan ama ay qorshaystaan in cid ka aadaa doorashooyinkaas ayan jirin haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Puntland, dowlad iyo shacabba, dowrkii lama ilaawaanka ahaa ee ay ka geysteen halgankii dheeraa ee deegaanada tan muddada ka soconaya sanad ku dhowaadka ah, isla markaana weli ay ku leeyihiin. Dowrkaas oo ah dowr lama ilaawaan oo taariikhiya, ma ahayn dowr uu keenayey wadaagga maamulka oo keliya, ee wuxuu ahaa dowr iyo kaalin ay buuxinayeen ama ay qaadanayeen, taasoo ay keenaysay ama ay kaliftay ehelnimada, dhalashada iyo waxwada lahaanshaha labada shacabba. Waxaan ugu baaqayaa labada maamul, labada shacab iyo golayaasha dhaqanka ee isimada deegaanada Puntland iyo SSC inay ilaaliyaan wadajirka iyo iskaashiga mar kasta iyo meel kasta ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamulba. Waxaan kaloo doonayaa inaan tibaaxo asalkaba marka la sameynayay maamulkan sababta loo sameeyey waxay ahayd keliya inuu yahay sida keliya ee lagu hayn karo ama lagu ilaalin karo ama lagu hanan karayo deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad Soomaali diid ah, isla markaana lagu calaamadiyey inuu yahay deegaan lagu muransan yahay. Maanta deegaanka kan laguma muransana, dadkii iska lahaa baa u tashaday, maamul ay leeyihiin baana gacanta ku haya. Dhowe iyo dheerana qodobka waa laga dheragsan yahay. Cid walbana waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamaan rabitaanka iyo matalaadda shacabka SSC Khaatumo. Xidhiidhka ka dhaxayn karaya ama ka dhexeeya labada shacab iyo labada maamul ma aha wax ay bedeli karaan ama uu goyn karayo qaraar maalin la soo saaray ama go'aan meel lagu gaadhay. Waa xidhiidh soo jireen ah oo dhalasho, ehelnimo iyo darisnimo ku salaysan oo aan sinaba marnaba dhaawac u gaadhi karaynin. Xidhiidhkaas waxaan ku baaqayaa xoojintiisa, adkeyntiisa iyo guud ahaanba in la sameeyo isku xidhnaan inta ka dooroon. Waxaan ku baaqayaa mar kale oo aan ku celinayaa shirweyne ay isugu yimaadaan waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta shacabka maamulada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, kaasoo lagaga arsan doono haddii Ilaah yidhaahdo, laguna qeexi doono iskaashiga ka dhexayn karaya labada maamul, isla mar ahaantaana lagu kala gurayo wixii ka dhexeeyey labada maamul ee walaalaha ah.